Natiijada ka dhalata qofku wacdiga iyo waanada inuu ka fogaado, aayaadka Alle ee marka la aqrinayo uu ka fogaado, tafsiir dhegaysanmaa, xadiid dhegaysanmaa, wacdi iyo muxaadaro dhegaysanmaa, waxaa ka mid noqota Ilaahay inuu agtiisa uga tilmaaman yahay qofkaasu qof mujrim ah inuu yahay. Ilaahay agtiisana goodiya u yaalla, waciid ah u yaalla. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaana: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi uma acrada canhaa innaa min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan? Ma jiro qofka dulmi badan qof aayaadka Alle lagu waanina, Allaa yidhi la leeyahay, haddana ka jeestay, waxba aan ku qaadanayn, aan dhegaysanayn, dheg aan jalaq u siin. Ma jiro qof ka dulmi badan. Naftiisuu dulmiyey, naftiisa naaru u diyaariyey. Ilaah wuxuu yidhi mujrimiinta waan ka aarsanaynaa.